Raxiim. Waxaa jirtay oo aan saaka aan ka hadlaya xalayto, shalayto waxaa ka hadlay meeshii ganacsiga ee dowladda Jabuuti furaysay, xadhigga ka jaraysay. Waxaa ka hadlay Farmaajo. Wuxuu ka been sheegay, Ilaah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo uu yidhi, wuxuu yidhi Soomaali ma kala maaranto, goor ay noqoto way soo noqonaysa. Arrinkaas wax allaale wax ka jira ma jiraan. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal waa la hayaa oo dukumentigiisii waa la hayaa. Xilligaa uu hadlayey mar xitaa labada gole isugu yeedhay uu ka dhex hadlayay baa jirtay, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Marra muu soo qaadinoo muu odhan Somaliland iyo Soomaaliya isku soo noqonaysa. Waa la ogaa wixii dhibaato dhacday. Adeer, lama hayo. Wuxuu yidhi culimmadu ha kacdo, haweenku hadlo, dhallinyaradu hadasho. Wixii jasiiro dhallinyaro lagu laayey, culimmadeennii la laayey, maxay ahayd oo dibdeeda wax dambe oo lagu noqonaya, dib loogu noqonaya oo Soomaali weyn la yidhahdaa ma jirto. Somaliland arrimaheedu way ka tashatay, haruubay u socotay, ama ka xumaada ama ku samaada, Somaliland way tashatay. Saasaan leeyahay. Waxaanu leenahay, aanu fariin u dirayaa xukuumadda maanta talada haysa. Waxay noqdeen in siyaasigu intuu iska tago, wuxuu doono ka soo hadlo, wuxuu doono soo burburiyo, oo berrina soo noqdo. Waxaan leenahay tallaabo sharciga laga qaado, golayaashuna ha ka soo saaraan sharci adag oo qabanaya. Insha Allah bismillaahi kariim, arrimaheedu waanu ku jiraa, waa laga tashan doonaa insha Allah, tala qaran baa laga yeelan doonaa. Horta shacabka Somaliland iyo xukuumadda iyo golayaashu waa far keliya, way wada socdaan. Wax walba, wax kasta oo far kasta oo laynoo qaado, ama dowlado shisheeye ha noqdaan, horena way u jireen, wayna iman doonaan. Taas qarankan waa ka midaysan yahay, hadday beelaha tahay, hadday shacabka tahay, hadday tahay xukuumadda, far keliyun baynu nahay. Reer Somaliland ujeeddo kuluu leeyahay. Somaliland waa muqadas, arrimaheedu way ka tashatay. Marka ama cid innaka ah hayna ka dhex ugaadhsadaan, ama NGO hayna ku soo dhex daayaan, ama cid innaka ah ha wakiishaan, Somaliland way feejigan tahay, cadowgeeda shishe iyo keeda sokaba way ka warhaysaa. Saasaan idin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.